Filimada aan daawanno dhammaantood waa filimo khiyaamo ah. Rag dumarkooda khiyaamaya keliya ayaan daawanaa iyo dumar raggooda khiyaamaya. Soomaalidu dhaqan uma lahayn khiyaamada. Gogoldhaaf markaan maqal waxaan dhihi jirnay waa dhaqan Xabashi. Bulsho waxa bedela waa shan shay. Five agent of social change waa mediaha number one. Waxaa laga soo sii daaya ciyaalka, dumarka, ragga way bedelaan.
Mar kasta waxaan maqalnaa inuu miidiyaha saameeyo deganaanshaha qoyska ama xasiloonida. Maxaa iska gala ayaa la dhihi karaa social mediaha iyo qoys dhan oo dhisan oo ka kooban laba qof oo nool oo isdoortay, isla markaasina ku wada nool hal guri? Sidee ayuu u saameyn karaa? Bal tusaale naga sii.
Bushra, aada usu saameyn karaa, laanna miidiyaha waxyaala dalka kuwa soo saara dalkooda mamnuuc ka ah Soomaalida loo keenaa. Filimada aan daawanno dhammaantood waa filimo khiyaamo ah. Rag dumarkooda khiyaamaya keliya ayaan daawanaa iyo dumar raggooda khiyaamaya. Soomaalidu dhaqan uma lahayn khiyaamada. Gogoldhaaf markaan maqal waxaan dhihi jirnay waa dhaqan Xabashi. Soomaali laguma aqoonin. Inkastoo hadda aan dhaqankii xumaa intaan qaadanay, haddana dhaqankii ragga iyo dumarka ka dhacay aan ceeb uga dhignay dumarka keliya oo aadan arkeenin wiil dhilay aan arkeenin Soomaaliya. Waa waxyaalaha aadka adduunku nala yaabo ka mid ah. Gabadho inta la xumeeyey ama la xoogay dalka carartaa leeyahay waa noocaas. Marka raggii maba qaadan ceeb. Arrintaas waa laga wareegaa. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga qabto. Marka waxa media wuxuu uga qayb qaataa inta xun ayay noo keenaan dhalinyaradan tarjumayay, kuwa hindiga ku tarjumayay. Filimada laga daawado Soomaaliya Hindi lagama daawado. Waxaa laga daawada hadda Maraykanka ama Yurub ama Carabaha wax dadka wax saynis wax uga tarayo. Waa filin wuu bilaabanaya, wuu dhammaanaya, laakiin wuxuu tarayaa dadka wadaniyadda iyo dadka musalsal dalkooda difaacanaya ayaa dadka markay daawadaan maxay ka dhaxlayaan? Okay, laakiin annaga waxa weeyaan gumaystihii waqtigii Talyaaniga waxaan ka dhaxalay maafiyada iyo waxyaalahan iyo ajanti khiyaamo ayaan baranay. Markii dowladdii la waayey oo waxay xakameyneen la waayey, waxaan la saaxiibnay keliya filinka khiyaamada iyo kuwa inta jawaasiisa daldal jawaasuusku CIA, KGB. Marka wixii ayaa wuxuuna dhaxashiyey noocan. Waxaa kaloo jirta markaan dibadda tagnay, dadka nagu levelkii dadka hadda Sweden markaad tagto ama Maraykan markaad tagto, dadkii la mid matid. Safaarada Soomaaliya oo dadku xidhan oo wacyigelinaysan ma jirto. Adduunka waxa wacyigelisa oo hagta waxa weeyaan waa dowladda. Marka saas darteed waxaa meesha ka baxay baashi. Marka su-aasha haddaan kuusii xoojiyey cilmi ahaan sayniska xaggiisa haddaan u kaco, bulsho waxa bedela waa shan shay. Five agent of social change waa mediaha number one. Waxaa laga soo sii daaya ciyaalka, dumarka, ragga way bedelaan. Haddaad filin jaceyl qofku hadduu daawado, filin jaceyl hadduu daawado, bal dib u eego, waxaad geliya bahalka filinka Man la yidhahdo, bal daawo, markaad dhamaystid soo jawaab lafteeda daawade. Markaad daawatid filinka hadda Man la yidhaahdo kale, marka ugu dambeyso atooruhu Amiin Khan uu gabadha atrishada uu intuu shakiye uu lugaheeda raadinayo, uu ogaanayo inay lagu kagoon yihiin, qof markuu daawanayo xataa hadduu wadaadii uu ilmeynaya, waayo si emotional waay. Haddii qofku marka haddana uu daawanayo filin oo dalkii dalkan noo xoreeyey, Xaawo Taako iyo dadkii annaga noo dhintay, Dhagax Tuur iyo ninkii isku xidhay, for example, markii aan mid ahayn koonfur iyo waqooyiba, intuu miinada isku xidhay, haddii aan nadar baan hore u galay marka lagu sheego waxbaa ku qabanay. Hadda kama hadlayo waqooyi koonfur, jiritaanka Somaliland ka hadlaya. Marka media marka waxaan uu soo gudbiya indhaha markuu ku dhaca, qalbigu ku dhacaya, maskaxda la wareegaysa, waxaasa qofkiisa agtiisa ka weynaanaya.
Haddii aan usoo noqono bal qoysaska, waxaan aragnaa gabdhuhu badina inay daawadaan filimaanta jacaylka ah ee musalsalaadka. Inta badan waxay u badan yihiin jacayl, gabadh ninkeeda uu dhibaataynayo iskaga dulqaadanaysa, nin gabarh uusan rabin, aysan rabin guri kula nool, wax walba ay ku sameysa u dulqaadanaya, aakhirna ay jeclaanayso isaga. Soomaalida maadaama waxyaabahaas ay daawadaan, maxaa u diiday qoysaskooda inay ku dabaqaan isjeclaashahaas iyo kala dambeyntaas si ay usii waaraan?
Haa, horta mawada xumo filimadu. Hadda Hindiga iyo Bakistan, dalkan Eshiyaanku waynay qalbi jilicsiin, aad loo qalbi jilicsiin. Hadda marka xajka la imaado waxaan ooyo waa annaga, waa iyaga, sorry. Meesha Soomaalidu xajka markuu joogo haddii qof ooyayo arko, wuxuu muxuu leeyahay? Hindi baa buu leeyahay. Annaga waxaan hilib geela iyo waxaan wuxuu naga dhigay. Su-aashii hore aan ka jawaaba, tan aan dhameeyo maadaama waqtigu yar yahay. Dadka waxa bedela waa shan shay. Number one waa mediaha, number two waa iskuulka waxa laga dhigay manhajka, number three waa saaxiibada, number four waa jaarka, number five-na waa waalidka.
Okay, markaan hadda tan usoo noqda, bal xataa filimada say dadku isu jecel yihiin oynan isku xadgudbeenin, oo wiilka hadduu khaldamo gabadhu aysan ii furdhiheen, isla dhimanayaan, Hindigoo kale aad uga fiican ama dalalka kale. Xataa jaarkanaga laba qof baa isguursanaysa, waxa laga yaabaa inaan isku diinaheen oo kasoo jeeda Meero, kasoo jeeda ama kasoo jeeda Busi, uu kasoo jeeda Uganda, kasoo jeeda, isla dhimanayaad arkaysaa. Laba qof oo Soomaaliya oo ballan isla galo, haddana gabadhii waxaad arkaysaa furle, ama wiilkii gabadhii ay leedahay wiilkii fur, ama wiilkiiba gabadhii ku fududaanayo. Waxa keenay waxa weeyaan annaga ayaa waxaan sii daanay dhaqankii wanaagsanaa oo diintanada, waxaan sii daanay dhaqankii Soomaalinimo wanaagsanaa, waxaan sii daanay dhaqankii caalamka jiray waan ka sii daanay. Kii dibaddana manaan dabaqin, kaanagina manaan qaadanin, kii diintanadii markaan dabaqin. Marka waxaan noqonay xoolo. Sidaan isu dilaynay ayaa waxaan u dilnay qoyskeena.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.